Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Somaliland Sahal Maxamed Jaamac oo soo gaaray degmada Dhahar ayaa soo gaarsiiyey deeq loogu talagalay dadka uu saameeyey coronavirus. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 1200 oo qoys. Waxaa ka qayb galay munaasabadii lagu wareejinayay deeqda gudoomiyaha degmada Dhahar iyo taliyaha saldhigga degmada Dhahar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta.
Dhammaan mas-uuliyiinta halka ku sugan waxaan leeyahay way salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka boolisku runtii de waa ciidanka ammaanka magaalada iyo ka shaqeeya deegaanka. Shalna dee waxay igu yimaadeen Damala Xagare oo ka soo kaxeeyeen hantidan. Runtii wax badan bay qabtaan, aad baan ugu mahad celinaya. Halkan hawl baan u imi, uma socon kormeer iyo sana inaan ku wareejiyo maayarka iyo taliyaha qaybta raashinkii coronaviruska ee dowladda ee ugu deeqday guddiga coronaviruska ee madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo hormuudka u yahay iyo madaxweynaha qarankuba, inaan ku wareejiyo dee macallimiintii ciddii ay khusaysay. Kelmad baan raacsanayaa taa munaasabadda aan meesha u imi ka dheer. Kelmaddaas waxay tahay, Dhahar baynu joognaa. Dhahar waa degaankii aan ka soo jeeday, waxaan ku dhashay mala xaggan Juurle bariga ka xigtaa. Maanta dad badan baa sheegta Dhahar oo yidhahdo waxbaanu ka nahay. Anuu Dhahar waxaan soo gaarsiiyaa haddii waxtar, waana ku ababay inaan ka shaqeeyo waxtarka dadkayga, dalkayga. Haddeer waxaa dadkaasi barkhaantiiga yihiin, been gashan maayee, dugsigaa saree Cigaal anaa dhisay, dugsiga hoose dhexe oo dusan oo kuraas aan lagu fadhiisan oo daasada lagu fadhiisto anaa kuraastii ugu horreysay 40-kaad lagu furay iibiyey. Haddeerta waxaa la dhagxinayaa ceel biyogelin baan ku wadnaa haddeerta magaalada. Biyogelintu waa dan guud, dantaa guud dad baa maanta dhagxinaya reer Dhahareeda. War maxaad ka helaysaa markii gurigaaga wuxu socda aad dhagax la dhacayso? Ninkii guri muraayada ku jirana guri muraayada dhagxiyo maaha. Waxa weeye annaguna waa dhagxin karaa waxaan rabno, laakiin uma abuurin inaanu wax dhagxinno. Waxaan u abuurannahay inaanu ummaddaa wax tarro.
Leena wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, degmadaadii, inaad wax u qabataa oo aad u dadaashaa ama aad jeebkaaga wax uga qabataa ama waxyaalihii dadka muxsiniinta ama dawladduba ay u keento aada u soo gaadhsiisaa waa shay kugu waajiba runtii. Waxa weeye waana ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Taanu joognaana waa saldhiggii degmada Dhahareed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa wasiirka oo dhowr jeer noogu yimi halkan, isagoo wada mucaawinooyin iyo barnaamijyo kale oo horumarinta ah. Waana soo kookoobaynaa oo gaadiidkuna waa daalan yahay, ilaa shalayna waan soconaynay, hawl badanna wayna sugaysaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaynaa ama u mahad celinaynaa cid kasta iyo ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan.
Maxamed Aadam Saakho, Saab TV.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.